Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ugu baaqay inay garab istaagaan Somaliland si la mid ah sidii ay wakhtigii hore Somaliland iyaduba u garab taagnayd xilligii ay Soomaali Galbeed dagaalka kula jirtay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii ay Somaliland uga goy lahayd Soomaaliya inteeda kale. Gudoomiyaha xisbiga UCID Mudane Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale madaxda dowladda deegaanka Soomaalida u soo jeediyey inay u markhaati furaan Somaliland kana reebaan Soomaaliya inteeda kale, oo uu sheegay in wakhtigan madaxtooyada Soomaaliya ay fadhiisteen dhalinyaro ku tilmaamay inay u haystaan in lacag lagu iibsan karo Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Faysal Cali Waraabe oo hadal ka jeediyey madal ka dhacday magaalada Burco lagu caleema saarayay suldaan kusoo biiray madax dhaqameedka Somaliland ayaa sidoo kale daaha ka fayday inuu xidhiir la soo sameeyey mas-uul ka tirsan Soomaaliya oo aanu magacaabin oo ugu baaqay inuu lacag dhan $1 milyan siin doono haddii uu kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Waxa aanu sheegay in Soomaaliya ay wakhtigan qabsadeen dhalinyaro aan abtirsiintooda la garanayn, sida uu hadalka u dhigay.
Oo Soomaali way iska dhaaftay taladeediiyo sidii Somaliland loo soo qaban lahaa ayuunbay xoogga saareen. Dee idinkaana noo markhaati ahaayo, anigu waa idiin markhaati furi jiray markii la haysteen kilanka shanaado, dee noo markhaati fura oo kelmadda xaq noo dhaha oo halkan iska kii taagi jirnay iska kaaya taaga. Wallay naga tahay aanan weligii aanan maqan maqanaysa ma jidhadaas. Ma waxay igu horreysay maalintii la yidhi macfal anoo jooga Suldaan Rashiid ka hadlaya, waxaan keenaya gabadh reer Xamar ah, markaasaan u daawasho tag. Dee na garan maayaan, naga reeba. Ilaahay baan isku ilahay ku daariyay, naga reeba. Haddana way ka sii qasantay oo ciyaal yaryar baa fadhiista Villa Soomaaliya oo moodayana Soomaali lacag lagu iibsanayo. Hadda nin baa hadlaya mijiro reer madow ah oo ila soo hadlayo, ilaahay alloole $1 milyan na qaado, garoonka noo qabo, helikobteraan ku soo deginahay. Ciyaal aynu gelinay abtirsiimadooda ee horta meeshii qabsaday.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland waxa uu ka deeriyey xaaladda ay wakhtigan marayso santii Soomaali weyn ee kala ahaa Somaliland, Kililka Shanaad, Jabuuti iyo Soomaaliya. Uu sheegay inay wakhtigan tahay ta keliya kasii badqabta, loona baahan yahay in dowladaha Soomaalida ay hagaajiyaan, maadaama aanay dantooda aanay wadin dowladaha Maraykanka, Itoobiya iyo Kenya midna. Mudane Faysal Cali Waraabe waxa uu Soomaalida ku nool NFD iyo dowladda deegaanka Soomaalida u soo jeediyey in loo baahan yahay in wadajir loo hagaajiyo waxyaabaha ka qaldan dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Soomaali, shantii Soomaaliyeed maanta waa afar baa iska barakaysan. Jabuuti waa taas, waa iska barakaysan tahay. Kilikii shanaad ee innagii geeyey, dee walaweynta labayn oqooni, walaweynta waxay noo geeyey inaan ciidan u doono Etoobiya aan dalkeena ka soo ceshano. Kilikii shanaad waa kaasoo xitaa sayidkii baa ka saaran, taaladii sayidkii bulsho laga burburiyey Jijegay ka saaranta. NFD na maanta haddaad tahay Soomaaliya Kenya kala doosha, waxuu ku leeyahay balaaya Soomaali noqota, Kenya aan jecel Kenya alxamdulillah. Somaliland hadda way iska barakaysan tahay oo Ilaahay baa wada iyada, xagga rabaa laga wadaayo, xagga rabun baa laga wadaa ee tala ma jirtee, xagga rabaa laga wadaa. Ilaa waxaa soo war meesha nagu harsani waxa weeye Soomaaliya. Soomaaliya danteedana ma wadaan Maraykana ma wado, Itoobiyana ma wado, Kiina ma watee, waa arrin Soomaaliyeede. Innageena afarteeda kale aynu isku tagno, nimankaan u talino.
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.